Warshadda daqiiqda waddaniga ah ee Wadaniya ee laga hirgeliyey magaalo xeebeedka Berbera ayna hirgeliyeen shirkadda Alxarbi iyo ganacsato kale oo ajaanib ah oo ka soo jeeda waddamada Carabta ayaa gaadhsiiyey magaalada Laascaanood deeq ka kooban 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka uu saameeyey cudurka COVID-19 ee ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Warshadda daqiiqda Wadaniya ayaa u soo wakiilatay deeqdani shirkadda raashinka ee Kaamil, iyadoo lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Kaamil.
Shirkadda Wadani ee Berbera ka samaysan oo waddanka ku samaysan daqiiqda, shirkaddaas markii ugu horreysay soo gaadhsiisay deeq gobolka Sool ay ku caawinayso dadka masaakiinta ah ee gobolka bisha barakaysan. Waxaan leenahay Ilaahay jasaakalla khayra ka mariyo, warshaddana Allaha barakeeyo. Haddaanu shirkadda Kaamil waxaan soo gaadhsiinay maamulka dowladda hoose.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Kaamil, halkan waxaanu ku wareejinaynaa waa 200 oo qoys. Waxaanu ku wareejinaynaa xogmeed degmada oo inoo soo wakiilshaday haddaanu nahay shirkadda Kaamil, oo ay leedahay shirkadda Waddani ee Berbera.
Gunaanadkiina waxaa hadalka soo afmeeray xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas.
Maanta taariikhdu waa 21-kii bishii shanaad 2020. Goobtan aan joogna waxa weeye waa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaa siday hore uga warbixiyeen odayaashu, shirkadda Kaamil waxay maantana soo gaadhsiisay 100 kiish oo u dhigma 200 oo yaryar oo loogu talagalay 200 oo qoys in la gaadhsiiyo, oo isoo wakiilatay warshadda waddaniga ah ee burka ee Berbera. Annaguna waan ka guddoonnay. Sidaad arkaysaanna waxaanu ku wareejinnay, annaguna gaadhsiinay 200 oo qoys oo danyara oo dadkii jilicsanaya. Markaan ugu kuurgallay xaaladooda nololeed ee magaalada ay ku joogaan ama ay ku nool yihiin, ayaan dadkii aan u soo xullay oo ah dad jilicsan. Iyadoo maanta lagu jiro xaalad adag, waan uga mahad celinaa runtii shirkadda iyo warshaddaba iyo shirkadda Alxarbiba kaalmadan maanta ayna soo gaadhsiiyeen ka degme ahaan ay u tala galeen bulshada jilicsan ee koroonuhu waxyaal saameeyey, xaaladooda nololeed adag tahay. Waan uga mahad celina, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, idinka iyo ciddii kale ku hamiyeysa inay ummadda ama bulshada jilicsan ay wax soo gaadhsiiso. Runtii waxay noo tahay waa bushaaro in dadka laysu naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Dhulka isugu naxariista, aniguna samadaan idinka naxariisanayaa." Waa naxariis, naxariistay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay, waanana gaadhsiinay dadkii loogu talagalay ee ehelka u ahaa in la gaadhsiiyo raashinkaas ee baahnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Saan.